Xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka yahay waxay diyaar u noqotay oo ay colaad ka dhigatay saxaafadda Somaliland. Waxaan idiin sheegaynaa annaguna dagaalkaad bilowdeen inaan dhammaystiri doono.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta ku dhawaaqday in saddexdii wariye ee ku xidhnaa magaalada Hargeysa ay laba ka mid a u jirtay min 1 sanno iyo 4 bilood oo xadhiga, halka wariyihii kale oo magaciisu ahaa Cabdiraxmaan Cali xorriyaddiisa dib loogu soo celiyey. Waxaa xusid mudan sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon in isna lagu xukumay 2 sanno oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Haddaba qaar ka mida bahda warbaahinta oo kulan degdega isugu yimi ayaa xadhiggaasi cambaariyey.
Halkan waxaa ku sugan saxaafaddii Somaliland qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan doonaynaa inaan bartan kaga hadalno xukunkii maanta maxkamadda gobolka Hargeysa ay ka soo saartay xukunka wariyaal saddex ahaa oo muddo xidhnaa, laba ka mida ayaa la xukumay. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa xukun maxkamadda Raxmaan ka soo baxay oo ay ku xukuntay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddii aan ku horeeyo xadhigga wariyaasha labada ah ee maanta la xukumay, mid ka mid la sii saddex ahaa ee mid ka mid la sii labana la xukumay, xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaala inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana la soo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta. Saxaafaddu waxaynu ognahay inaanay magaranaysaa dembi gelin oo aanay xeer ciqaabeed noocaas oo kale in lagu xukumo ay tahay wax aan cadaalad ahayn. Xukunkaasi wuxuu ahaa sanad iyo 4 bilood labada wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen lagu xukumay. Arrintaasi aad ayaan uga xunnahay ka wariye ahaan, waxaanan u aragnaa inay ka qayb ka tahay un tacadiyadii ama caburintii saxaafadda lagu hayay. Aad ayaan u cambaaraynaa haddaan nahay saxaafadda Somaliland, waxaanan ugu baaqaynaa in maxkamadaha dalka iyo weliba hay'adaha kale ee dhinaca cadaaladdu inay ku soo noqdaan oo saxaafadda lagu dhaqo xeerka saxaafadda ee yaalla, isla markaana aan saxafiyiinta lagu xukumin xeerka aan la jaan qaadayn wakhtigan casriga ah in lagu maamulo wariyaasha ama waxyaabaha laga tawdo. Marka waxaanu sheegaynaa in arrintaas tahay arrin aan munaasib ku ahayn wariyaashaas in lagu xukumo xeerka ciqaabta.
Saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex xukun baa ka soo baxay, xukunkaas oo la xidhiidhay dacwaddii ka socotay maalmahanba saddexda wariye ee xidhnaa ee arrintii jeelka loo soo xidhay. Xukunka kuma qanacsanin, waxaan u aragnaa inuu yahay mid cadaalad darraa. Sidaa markaan leenahay waxaan uga jeednaa in saxafiyiintaas lagu qaaday xeerka Somali Penal Code ama xeerka habka ciqaabta, xeerkaasi oo ah mid guud ahaanba ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina wax aanu dembi ka dhigayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka dhigaya. Waxaanu ka xunnahay in habeen iyo maalin saxafiyiinta kiisaska loo haysto lagu qaado xeer aan la jaan qaadayn nolosha casriga, xeer aan la jaan qaadayn qarankeenna 31 jirsaday. Waxaa xusid mudan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qabaa in xeerarkii dowladdii Soomaaliya ay lahayd si kumeelgaadha loo isticmaali karo. Kumeelgaadhkuna waa wax kooban, waa muddo kooban, 31 sano kumeelgaadh maaha. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in xeerkii saxaafadda ee Somaliland ee sanadkii 2004 ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen, madaxweynaha Somaliland uu saxeexayna isagoo yaalla, ay maxkamaduhu laaleen, wariyaashiina aan xeerkaasi lagu qaadayn kiisaska loo haysto. Waxaanu ka xunnahay xadhigaas sanadka iyo 4ta bilood ah ee labadaasi saxafi ku dhacay. Waxaanu ka xunnahay isna xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xukumay, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay hore u sii daysay, isla markaasina ay wax dembiye ku weyday.
Xukunka maanta lagu riday labada suxufi ee saddexda ahaa, midna la sii daayay, labadana la xukumay, waxaanu aragnaa xukunkaasi inuu yahay mid sharci darro ah, inuu yahay mid baalmarsan sharciga saxaafadda. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xeerka ciqaabta guud ee saxaafadda lala daba socdo. Saxaafaddu tuug ma aha, waxna may xadin, laakiin in loo adeegsado xeerka madaniga ah ee dadka caadiga lagu xukumo. Waxaan golaha wakiilada ugu baaqanaa in xeerka saxaafadda ee hor yaalla ay ku dhiiradaan xildhibaanadu inay ansixiyaan oo ay dardartiisa qaataan. Kuwa ka dhuumanaya xeerkaasi inay ay mataqaanaa ka qayb qaataanna waxaanu leenahay war waxaad gashayna waa lagu hayn doonaa, haddaad xeerkaas ansixisana abaalkeeda waa lagu hayn doonaa.
Sidaa loo sheegay, wariyaasha xidhan ee maanta uu xukun ku dhacay, Maxamed Cabdisheekh Ilig oo ah guddoomiyaha telefishinka Cabdijibaar oo Cabdijibaar Maxamed oo isna Horn Cable ahaa, iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Saaxiibaday ayaa dhammeeyey oo waxay inoo sheegeen in xukunka ku dhacay uu yahay mid aan dee madani ahayn oo Xeerka ciqaabta guud ayaa loo isticmaalay. Waa mid aynu cambaaraynayno kana soo horjeedno.
Ugu horreyn waxaan cambaaraynaynaa xadhigga kala duwan ee ku dhacay wariyaasha ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo 2 sano ay ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, xadhiggiisa waan cambaaraynaya, waana ka xumahay. Labada wariye Cabdijabaar Maxamed iyo Maxamed Cabdi Sheekh iyagana waan ka xumay xadhiggooda. Guud ahaan waxaan arkaa waxaasoo xadhiga shakhsiyan waxaan u aragnaa iyaga saxaafad ahaan cagajugleen iyo caburin la doonaayo in lagu bajiyo inta kale ee wariyaasha. Waxaan u aragnaa godob ay u qabaan dad gaar ay saxaafadda iyo cadaawad ay u abuurayaan saxaafadda Somaliland ee qarankan iyo ummaddan u shaqaysa inay tahay. Xeerka lagu xukumay ee loo adeegsado waa xeerka ciqaabta guud, mana aha dembiilayaal xeerkaasi u qalmayay lagu xukumo. Waxay ahayd in xeerka saxaafadda iyo xeerar madaniya loo adeegsado.
Maxamed Cabdi Ilig Sheekh, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xukumo kala duwani ay saaka ku riday maxkamadda rafcaanka iyo tan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka midaysanahay dareenka ah inuu yahay mid xaaraan ah oo aan xalaal ahayn xadhigga iyo xukunka ku dhacay wariyayaashaasi. Waxaanu arkaynaa mid lagu xalaashanayo dabcan xuquuqdii saxaafaddana iyo warbaahinta madaxa bannaanna meel kaga dhacaysa. Wuxuun baanu u aragnaa xadhiggaas iyo xukunka mid 30 sano ama 31 sano oo Somaliland ay jirtay kadib haatan xukuumadda talada Somaliland haysataa ay go'aansatay inay soo afmeerto warbaahinta madaxa bannaan oo 31kii sano lasoo dhaafay ka howlgelaysay gudaha Somaliland. Xukuumaddase waxaanu leenahay, haddii aad go'aansateen inaad soo afmeertaan 31 sano kadib warbaahintii madaxa bannaaneed ee ka howlgelaysay Somaliland, waa inaad shaacisaan oo waxa weeyaan nala wadaagtaan inaad go'aansateen in warbaahinta madaxa bannaani ay joojiso shaqadii ay ka haysay Somaliland.
Waxaan saaka ka xunnahay annagoo ah saxaafadda Hargeysa xukunka ku dhacay labada saxafi ee Cabdijibaar iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, mulkiilaha telefishinka MMTV. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, xukunkaasi waa xukun sharci darro ah. Xukuumadda madaxweyne Biixi uu garhwadeenka ka yahay waxay diyaar u noqotay oo ay colaad ka dhigatay saxaafadda Somaliland, inay cadow ka dhigato, ay dagaal toosa la gasho. Waxaan idiin sheegaynaa annaguna dagaalkaad bilowdeen inaan dhammaystiri doono. Waad mahadsantihiin.
Sidaa walaaladeedii iga horreeyey ay sheegeen, dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa ma aha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayna ma aha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa.
Halkan fariin waxaan uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aan leeyahay, madaxweyne, waxaa jira dad adiga idiin dhexeeya warbaahinta oo isku kindiraya oo runtii doonaya inay idinka dhex shaqeeyaan, colaadna idin dhex dhiga. Runtii waxaan doonaya inaad arrintaa hoos u eegto. Nimankaa wariyaashana waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee mooshinka horgeeya golaha wakiilada ee xeerka saxaafadda. Waxaa leeyahay mudanayaasha kale ee golaha wakiilada, saaxiibadii ku dayda arrintanna. Warbaahinta waxaynu u baahanay in arrintaana si weyn uga wada shaqeyno. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Xukunka saddexda wariye ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Maxamed Ilig iyo Cabdijabaar ku dhacay, maxkamadda rafcaanku waxay 2 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa ku xukuntay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waanu ka xunnahay oo hore maxkamadda gobolka Maroodijeex waxba ugu weyday, islamarkaasina maxkamaddu ay rafcaan ka qaadatay. Sidoo kale waxaanu ka xunnahay xukunka sanadka iyo 4ta bilood ah ee sharci darrada ah ee ku dhacay labada wariye ee Cabdijabaar iyo Maxamed Ilig, oo markii horena si sharciga baalmarsan loo soo xidhay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxay taasi ka turjumaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo carjuuqda dhahada lagu hayo saxaafadda Somaliland.
Waxaan cambaarinaynaa xukunka maxkamadda. Waxaanu jeclahay in walaalahay Cabdijabaar, Maxamed Cabdi Ilig labaduba iyagoo xora dalkoodii ciiddooda ay joogaan oo ay ka waramaan oo shaqadii quruxda badnayd ay soo wadi jireen ay ka waramaan. Marka mar kale waan cambaarinaynaa xadhigaasi, waanan ka xunnahay.
Saxaafadda Somaliland intii Somaliland ay jirtay 30kii sano waxay ka qayb qaadatay horumarka, dhisitaanka ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda. Uma qalmaan in la xidho, uma qalmaan in la xukumo.
Xukunkaasi ku dhacay saddexdaas suxufi iyo sidoo kale Cabdimaalik Coldoon aad baan u cambaaraynaynaa. Saxaafadda ma aha xeerka ciqaabta in loo adeegsado. Golaha wakiiladan waxaan u soo jeedinaynaa in xeerkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan leh hawshiisa galaan si saxaafaddu ay uga badbaado dhibaatooyinka lagu hayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, saxaafaddu waxay u shaqaysaa bulshada, saxaafaddu waa muraayadii bulshada. Ma aha in habka xeerka ciqaabta loo adeegsado, waxay ahayd in hoos loo eego. Marka xadhigooda waan cambaaraynayaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in nimanka xorriyadooda loo soo celiyo, xukunkoodaasina dib looga noqdo. Wasalaamu calaykum.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.